Dhowr maalmood ka hor, shirkadda OpenAI waxay hormarisay image creation-ka ChatGPT, iyadoo soo saartay version cusub oo la dhaho Image Creation 2.0. ChatGPT hadda wuxuu si fiican u fahmayaa promptiska, wuxuu samayn karaa text nadiif oo designka ku jira, wuxuu ilaalinayaa wejiga ama identity-ga qofka. Wuxuu sidoo kale daaqado guduud ku samayn karaa posters, thumbnails, ads iyo sawirro kale oo cinematic. ChatGPT hadda maaha keliya image creation ee waa tool design. Muuqaalka marka waxaan ku arki doonaa farqiga u dhexeeya versionka hore iyo versionka cusub ee hadda ee ChatGPT dhowr maalmood ka hor soo saartay. Sidoo kale iyo sida loogu sameeyo designs qurux badan, annagoo arki doono tusaalooyin dhab ah. Waxaynu samayn doonaa posters iyo weliba designs kale. Hadaba hadday tahay markaa ku horeysa channelkeena soo booqato, ha illoobin inaad subscribe saarto, like na saarto muuqaalka. Kusoo dhawaada muuqaalkeena maanta. Hadda waxaan arki doonaa farqiga u dhexeeya versionka hore iyo versionka hadda. Afar qodob ayaan ka eegi doonaa. Kan koobaad waa prompt understanding, fahamka promptiga. Versionka hore aad umuusan fahmin promptiga. Waxaa dhici kartay in hal prompt oo isku mid ah uu ku siinayo laba designs oo aad u kala duwan ama laba sawir oo kala duwan. Kan haddeer aad ayuu fahmayaa, sidoo kale aad ayuu uga fiican yahay kii hore. Waxyaabaha kale ka duwan waxaa kamid ah keep identifying, qofka in garashadiisa ama facekiisa, featureskiisa dhammaan la ilaaliyo, colorskiisa. Versionka hore waxaa dhacay haddaad sawirkaaga u dirtid in uu sawirka wejigaaga bedelo ama colorkaaga ama qaab ka duwan qaabka ahayd ku ekeysiiyo. Kan haddeer same face, same face, same features dhammaan wuu ku ilaalinayaa wax kastoo adiga ku saabsan. Sidoo kale waxyaabaha aad u kala duwan yihiin aad loogu hormariyay versionka cusub waxaa kamid ah textiga, qoraalka. Kii hore basic text ayuu adeegsanayay, marka qaar way khaldaneed, xarfo khaldan ayuu isticmaalayay, hard to read, in la akhriyana aad ayay u adkeyd. Kan haddeer stylish font, far aad u qurux badan ayuu adeegsanayaa, very attractive, colorskiisa dhammaan wuxuu ka dhigayaa mid soo jeedasho leh, easy to read, in la akhriyana ay sahlan tahay. Sidoo kale waxyaabaha ChatGPT versionka cusub oo aad u hormariya waxaa kamid ah posterska ama designska. Wuxuu kuu sameynayaa create professional designs aad u horumarsan. Marka hore wuxuu sameynayay basic layout, less creativity, hal abuurkiisa aad ayuu u koobnaa. Sidoo kale not professional, wax professional muusan ahayn. Hadda professional layout, create design and high quality, eye catching, dhammaan wuxuu sameynayaa professional designs oo aad iyo aad u wanaagsan, soo jiidasana leh. Hadda waxaan aragnaa marka farqiga u dhexeeya labadii version. Waxaan eegi doonaa sidoo kale ama sameyn doonaa tusaalayaal dhaba. Poster ayaan sameyn doonaa. Sidoo kale waxaan eegi doonaa keep identifying textina waynu eegi doonaa. Hadda waxaan sameyn doonaa poster design. Poster design saa u sameyna, markooda waxaan soo gelin doonaa gaari sawirkiisa. Sawirka gaariga ayaan soo gelin doonaa. Intaas kadib waxaan u diri doonaa prompt uu rabo aan rabno in loogu sameeyo designka. Prompt waxaan ku sheegi doonaa colorska uu adeegsanayo. Intaan prompt u gelin, waxaa muhiim ah inaad create image ka aad sii dooratid. Meesha plus ku qoranta ku dhufan doontaa, kadibna create image ayaa ka dooran doontaa. Intaas kadib hadda promptiga ayaan u dirnay, wax ku niri blue and white adeegso colorska, informationka gaariga ku saabsan sheeg, car modelka, engine type-ka, top speedka, price-ka, qiimaha, dhammaan information ku saabsan gaariga sheeg. Hadda promptigaas ayaan u dirnay iyo sawirkaas. Waxaan arki doonaa natiijada uu noo soo saaro. Marka hadda wuxuu generate gareeyay posterka nin muuqda. Runtii waa poster aad iyo aad u qurux badan. Sidoo kale posterka waa edit gareyn kartaa. Wuxuuna runtii ku baalkiyey promptiga u dirnay. Colorska isticmaala waxa weeye blue iyo markaas white. Sidoo kale waa edit gareyn kartaa. Tusaalahan select meeshan ay ku qoran tahay, meesha aad rabto hadda inaad remove gareyso ama wax ku sameyso, kaliya saan oo kale ayaa u calaamadin kartaa. Wixii aad rabtidna si fudud ayaa laga saari kartaa markaas oo selectigan edit ayaa marka edit sectionka qaybtiisa ayay ku jiraa. Sidoo kale wixii qoraal ah, tusaalahaan farta oo kale haddaad tidhaahdo, tusaalahaan change styleka haddaad rabtid inaad bedeshid textiga, change text style to, tusaale ahaan far aad rabtid inaad ku bedeshid, tusaale Poppins rabnaa inaan ku bedelno, kaliya saasaa ku qori kartaa. Marka wuxuu awood u leeyahay qaybta section editka in uu edit gareeyo ama habeeyo markaa farti. Sidoo kale designska aad iyo aad ayuu u qurux badan yahay runtii. Meesha informationka aan u dirnayna wuu ku base gareeyay oo markaas informationka, qiimihiisa, priceka, xawaaraha, modelka, dhammaan wixii oo dhan. Markaas sawirka aan u dirnay noocan ayuu ahaa. Hadda kala wuxuu markaas ku base gareeyay colorskii aan rabnay inaan isticmaalno oo ahaa cadaanka iyo buluuga, laakiin wax kale muusan bedelin. Poster aad iyo aad u qurux badan, casriya ayuu markaas sameynaya. Hadda marka waxaynu eegi doonaa qaabka uu ChatGPT versionkan cusub uusan qofka sawirkiisa u bedelaynin. Versionka hore ee ChatGPT image creationka waxaa kaga fiicnaa noona banaan dhinaca keep identifying, ama inuu wejigaaga uusan bedelin ama sheyga aa u dirta uusan wax ka bedelin. Markaas sawirkan ayaa usoo diri doonaa.
Sawirkeena waa kana. Sidoo kale waxaan usoo diri doonaa dharkaan, waan ku dhihi doonaa marka noo xir. Marka hadda waxaan soo gelinay sawirkeennii, sidoo kale dharkaas. Marka waxaan ku dhihi doonaa "Put me this outfit on." Marka keep me original and identify facial features and hairstyle, dhammaan yacni waxyaabaha shakhsiyadeeda keep gare ama waxba ha ka bedelin oo markaas. Marka hadda ayaan u diri doonaa, marka waan eegi doonaa. Hadda wuxuu bilaabay inuu markaas generate gareeyo. Ugu dambeyntii haddeer ChatGPT wuxuu generate gareeyay sawirkaan u dirnay. Saad aragtaan, marka dharkaas ayaan Google kala soo degnay, kadibna asaga ayaan u dirnay. Waxaan kuna marka dharkaan noo xir, keep identifying ama wejigeenina waxba ha ka bedelin. ChatGPT versionka hore image creationku meeshaan waxaa kaga filan noona banaana 100%. Yacni haddii u dirto ChatGPT versionka hore, khasab wejigaaga waxayuu ka bedelayaa ama waxbuu ku darayaa. Marka haddeer saa aragtaanba sawirkan ayuu generate gareeyay oo dharkii aan u dirsanayna wuu noo diray, sidoo kale wejigeenana wax uu ka bedelay ma jiraan. Marka meeshaan ChatGPT isbedel aad u weyn ayuu markaa ku sameeyey. Meeshaan sidoo kale waxaa yaala aspect ratio, nooc rabta ayaa ka dhigan kartaa, square ayaa ka dhigan kartaa, portrait, zero, landscape, noocii aad rabtid ayaa ka dhigan kartaa markaas ratiohana. Hadda sawirkan marka ayuu generate gareeyay, meeshaas bedel aad u weyn ayuu markaa versionka cusub kaga duwan yahay noocii hore oo aad ugu liita markaas qaybta card identifying. Hadda sawirkan deeqad yar oo kooban ayuu noogu sameeyey. Dharkaas ayaan usoo dirnay, dharka hadda wax uu ka bedel ma jiraan, sidoo kale wejigeenana wuxuu ka bedelay markaas ma jiraan. Intaan dad soo gaartay, waa ku mahadsan tahay daawashada muuqaalka. Muuqaalkan maanta waxaan ku arkaynay versionka cusub ee soo saartay ChatGPT ee shirkadda OpenAI, iyo sidoo kale waxaan isbardhigaynay versionka hore iyo kan cusub ee haddeer. Ha ilowina subscribe channelkeena, like-na saartay muuqaalka. Mahadsanid.